Farta soo dhow qalbi.
Warka isii, Nimca.
Xabiibti.
Maxaa haysaa? Xaaladaha ka sheekay.
U xiisa.
Walaa alxamdulilah.
Albaabada la isku soo galo.
Caawa nuur ahaa.
Xiisi xiisi xabiibti.
Isii walaa.
Maxamed siidaa, Maxamed siidaa, farta soo dhowo qaali.
Waa dhawahay, thank you.
Kaadi farta xaajaan salaamay, farta xaaj soo dhow walaalo.
Waa dhawahay walaal, thank you.
Aadna waa kuu salaamaya, mahadsantahay.
Waa kaa qaaday.
Barasho wanaagsan.
Barasho lamid ah.
Maxay
Maxaa haysan?
Wallahi alxamdulilah macnaan meeshana ku sheekaysanayna mas garaadkaa jooga meesha, garaadka dul joogana waa qasab dad kaloo dhegeysta.
Maasha Allah, su-aasha igu socaani, su-aasha weli ga dhex taagan, Maxamed.
Maxay weydiisay?
Hadda waktigaa lagu sugan yahay caawa, ma laba xaas laa tahay mise hal xaas laa tahay, Maxamed?
Haddaba kuu jawaabay, miyaa kugu celiyaa?
Ma inaad laakiin hurdadii waxa ayna gelinne, laba xaas laan ahoo laba xaasuu Ilaahay siiyoon haystaa iyo hal xaasaan haystaa, i kala dhe oo Ilaahay siiyey.
Eere, su-aal bay weydiisay, waana kaaga jawaabay, ma ogtahay?
Haye.
Marka haddaad u baahan tahay inaan kuu sii faahfaahiyo.
Ii faahfaahay, ana doqon raad weyn baan ahay.
Soomaalidu waxay dhahaan nin reer weyn dictoorka iyo umursadu sida wax u arkaan ama u ogyihin uma sheegaan. Marka garaadkii baa tahay inaad gar aad baa tahay inaad fahantid bahayd mar hore.
Shaashada gargaraaca waraaya.
Inadeero.
Miyayna kuugu celiyaa rabtaa su-aal kale
Intii hore oo dhan barnaamijka si fiican buu inoogu socday. Waxaa rabtaa caawa ay weydiin kartaa, anna waan ku weydiinaya, inkastoo inaan meelaha qaar aynaan waxba gelaynin, haddana right now waxaa tidhi 10 sano ku dhowaad laba xaaslaan ahaa baa tiri, 2016-kii ilaa iyo 24-kii laba xaaslaan ahay. Halkaas waan isku dhuftay 2024-kii, qaybna gabadha Nimcaha baad reer ahaydeen, qaybna ma tihidin. Sidaa darteed ayada markay baxday ma reer labaad baa yimid, ma awal hore reer labaad jireen oo ayadaa saddex kusii ahayd, ma kala ogi taas. Marka waxaad su-aasha jawaabteedu waxay tahay, Maxamedow, iyo laba xaas buu Ilaahay siiyoon hayaa ama hal xaas buu Ilaahay siiyoon hayaa hadda, midii labaadna waaban raadinayaa, taasoo kale waa macquul.
Hadda waa mahadsan tahay. Waa su-aal caadi weeyaan, horena waa ii weydiisay, waana kaaga jawaabay, laakiin waa kugu celinayaa.
Diida.
In jawaab laga gabada miyi ma garat?
Haye.
Laba xaasla ayaa.
Laba xaasla ayaa tahay.
Hay, waan kugu celinayaa, 2016-kii ilaa iyo 2024-kii laba xaas ka yar ma qabin.
Maasha Allah, farta waad maqlaysaa, anigu keligaa baan ku haystaa, qof kale ma haysto.
Laakiin eeg, afka beenta, afka suugaanta in la baraa fiican, laakiin beenta in la bara maaha. Garaadna waa tahay. Keligaa baan ku haystaa hadhihin, hadhow marka xagga kale aadina keligaa baan haystaa ku hadhihin.
Ii kaadi Maxamed, oo ii kaadi, xagga hay gelin, xagga hay gelin, ii kaadi, ii kaadi Maxamed, Maxamed, ii kaadi, oo iga kala daadin hawsha isu ka saarantee. Okay. Nimco, Nimca ka jawaab haddaad rabto inaad wax ka jawaabto, sii daa halka iyada.
Walaalo maya, dee adigun baan ku sugayay, wado hawshaada wado.
Ah, maya, ma waxba commenti aad ka bixin lahayd halkaas?
Maya, maya, maya.
Okay, hal Maxamed, hal su'aal baan ku weydiinayaa.
Mise su'aalaha igu kaa dhiman?
Horta tii dambeysay
Hormarso. Hal ay nooga dhigin. Hormarso, hormarso.
Su-aasha waa su'aal xasaasiyad wadata.
Haye.
Intaad reerka lahayd bilow ilaa iyo hadda saddexaasle ma noqotay?
Haa.
Annaga maxaa nafta noo keenay? Hinihiniida yadii baa naftana loogu keenay, gabadhaha ka daayay, ha isku keeninay, xaggana dhiikar baa nagu dhacay, 40 xanuun baanu qaadnoo kala duwan.
Soomaalidu waxay dhahdaa, fiiri, aan ku cuna baa kala
Yar baa haa la iska leeyahay, kursigaa la iska wareejisanaya, haa saddexaas, haa labo, waa la raaxaysanayaaba, xitaa qof madaxa soo xanuuna uma ego, annagana waa
Wallaahi waan dhaartay, hal beena kuma sheegin.
Haye.
Ma garanaysaa markii laga yimaado, Soomaalidu waxay dhahdaan fartana waa hadalkii dhan waan ka qaadanay, raalli noqo walaalo.
Waa caadi, ku socda, ku socda, waa hadli doonaa.
Soomaalidu waxay dhahaan maxaa kala hadhay baa la yidhi, maxaan cunaa? Kadibna hanku cunaa baa ka hor timiday.
Haye.
Maxaan cunaadii waxay raadinaysaa way markaa iyadoo way iska daynaysaa, ma ogtahay? Ilaa hanku cunaa ka hor timiday.
Marka adigu weli shaqaansa ku jirta, waxaa imaanaya inaad, waxaan rajeynaya darajooyinkaa timaadid Ilaahay idinkiis, waana imaanaysaa, garaad baa tamuro kama jiro.
Ma imaanayo, sorry.
No, anaga baxarkaana gelin, baxarkaana gelin anaga.
Inaa kugu dira ma rabo.
No, ma imaanayo.
Baxarkaas ma imanayo.
Hadduu imaadana meelo kaleetuu la imaanaya u malaynaya, laakiin aniga agteeda intuu joogo darajooyinkaas ma imaanayo.
Haye.
Ah, ma jirto arrinkaas.
Haye.
Okay, su'aala sii daaya Nimco, adna waad ku socon kartaa inaad bal wax waaye.
Nimca, ku soco, ku soco, qaali, ku soco.
Ani wax su-aalan qabo male, adiga le su-aalaha qabay, Bislow.
Haya.
Bisla, adaa waxna su-aalaya.
Okay.
Aniga wax ma weydiiya, su'aalo mani weydiiyaa.
Sii daa, sii daa.
Waana weydiinaya, waxaan kaa hormar hal su'aala.
Haye.
Bisle ku socotaa. Haye, waxaan rajeynaya inaad ka jawaabto.
Hadhow ka dhigati, Maxamed.
Dhamal hadda weydiinaya.
Okay.
Mahadsan tahay. Haddii aan ku weydiiyo su-aasha, Bislow, haddaan ku weydiinaya, diyaar moota inaad ka jawaabto horta?
Ha, sii daa, sii daa. Naaraha la iska waraabinaya.
Waaye, ma rajaynaysaa adigu ama qorshaha ma kuugu jirtaa intaad guursatid, tusaale ahaan, dee horta qofka guursan dadka inaad jacayl la matashay oo qof jeclaatay, qof sheekaysataan, waxaan oo dhan just wax weeyaan, waa wax iska caadi weeye, laakiin inaad guursatid waa calaf, inuu qofka calaf sukin galo, halka aad gaadhaan oo isguursataan. Ma rajaynaysaa mid haddaad guursatid inaad mid labaad guursatid oo mid saddexaad guursatid oo afar guursatid? Ma rajaynaysaa oo intaba isku haysid? Soo dhawow.
Anigu ma sidaan jeclaa mise sida xaaladdu tahay?
Hadduu waqtiga kuu saamaxo.
Sidaan anigu jeclaa oo aabbahay jeclaa uu samaynaya, aabbahay awogey samaynaya, hidiya dhaqan baa noo ahayd, afar iyo saddex bay ahayd.
Afar iyo saddex baa rajaynaysaa.
Haa, ilaa afarta waxaan islahaa waxa weeye yaa ha ka soo laaban.
Legend. Haye.
Aabbahay afar dumar u guursaday, wuuna haystaa, alxamdulilah, saddex ka mid u haystaa, wuxuuna dhalay 43 ciyaala, halka aan sideed aana magacooga aqoonin.
Sideed magacooda ma taqaana? Waa taqaan magacooda, laakiin maada haye.
Maya, anoon arkinba dhalasheen, anoon arkinna waxa weeye magacaan baa loo bixbixiyey, saa darteed waan isku qalqaldaa magacaantooda, waan mamaqlay, laakiin hadda sideed ka mid ah hadday iga hor yimaadaan magacaantooda ma garanayo.
Waa caadi, anigu waxaan hayaa toddoba, maxaa idhahdaa, 60 jir walaashayo, laakiin aanan weligii la kulmin. Iska caadi weyn, haye.
Maasha Allah. Marka 43 isku degmo degan oo isku magaalo degan oo isku tuulo degan oo weliba iska soo wada horjeeda oo canjeerada kala qaata iyo xaasaskoogii oo ciirta isku horlulaya ayuu haysta.
Adduunkaasi ma jira, haye, warbaa laga joogaa.
Wallaahi Been kuma sheegayo. Oo tuulada caan buu ka yahay, tuulada dhanba degma, meesha tuuladaba xaafadayda degtaba, aniga faamilkayga basaa degaba.
Waa garan karaa haddee, haye.
Waa caan Qowr Beex, waa caan Qowr Beex, meel oo la isu qarinaya haddaad tiraa Cumar Siya Askar, cid walbaa kuu sheegaysa. Halkaa markay marayso, anigu saan jeclaa waxay ahayd ama qurbahan jooga ama meel kasta baan jooga inaan afar iskarab dhigo. Weliba aad waxaan u jeclaa iskoor una aabbahay xirin inaan xiro oo laba inaan isku habeen arooso, labana isku habeen arooso, waa saan jeclaa.
Haye.
Laakiin farta ayaan isiri waxa weeye dhiikar bayba qaadiba haddaad arrimahan iyo waxaan gasho oo kolkaan farta aan isbarannay, farta waxaan arkayba inay afartiiba ku dhiganto. Marka waxaan isiri maadaama afar dhaan heshay,
Haye.
ayada bes iskaga adkaysaba. Marka saan rabayna saasay ahayd, sida hadda aan la kulmayna waa sidan.
Sax.
Marka afar dhaan baan hadda haystaa anugu, afar kale ma rabo.
Sababta waa ka baxsat. Haye Maxamed, ma maqashay?
Soomaalida waa si fiican baan u maqlaaye, laakiin Soomaalida waxaa tiraa beentaada hore runtaada dambey dishaa. We will see, insha Allah, waa wada kulmay.
Laakiin ha u malaynin, Maxamedow, sheeko waa sheeko, laakiin markay guur imaato, maarag, guur markay imaato, markaas baa mataqaanaa ay runtii beentaan u kala baxayaan.
Isaguba saddex qabaa, isaguba saddex qabaa.
Absolutely, waa runtiis. Hadda Haye.
Maya.
Haye Bisla, hadal marka, maxaad su-aalood ii qabtaa aniga?
Nimcooy, wallaahi wixii aan kuu qabo oo dhanba xaggan igaga dhex baabeene. Farta siidaa, farta siidaa, bal weydii Nimco su'aal.
Okay, maya, aniga Nimco iyo Maxamedaa su-aal u qabaa, maadaama lifeka aan gadaal ka imaaday, xoogaa waa ka dhacsanaya lifekiina, ma fahantay? Inaan marka wax yar fiiriyo hadda aniga iyo Bisle.
Ase lamaanaha meeshaan ku joognaa, labadiina lamaan ahaan ma ku joogtaan?
Maya, just walaalkay ahaan baan ku joogaa.
Okay.
Su-aal kalaan ku weydiinaya, Nimcoy.
Hee walaalo.
Ma jeceshahay nin xaas qaba inaad guursato hadda, right now? Ma diyaar ma u tahay haddaa isfahantaan?
Of course, hadduu iga helo.
Kaati.
Anna waxaan ku rabay aan ka helo, waana wadaaba, haddaanba wataaba mid, you know that.
Geesiyad.
Yaa.
Haddaaba xiriir la leeyahay wiil gabro qabo. But wuu iga helay.
Adna waad ka heshay.
Aniguna aad baan uga helay. Waxa weeyaan waxyaabihii aan jeclaa, baarinimo, naxariis, Allahu mustacaan, hadalkayga aan dhaho uusan hadal kor saaraynin. Allah iska daayo, baari waaye. Marka kulley anigu de wuxuu qabaya ha qabo, ma fahmaysaa?
Ma laga yaabaa horta maseerku iska iman karaa? Ma u dulqaadanaysaa maseerka iyo howlaha ee maanta reerkiisii ka iman kara iyo adigu soo wajihi kara?
Anigu maba masayri karaba, maxaan ka masayrayaa?
Matalan hadduu dhinac u bata ka waran beriga maalin?
Xagga maba u badan karo. Waa ishubaa.
Maadaama reerku ka horreeya, haddii dhinac loo bata ka waran?
Waa ishubaa wallaahi, dhinac walba waa ka dhisana.
Horta maxaa sida kuu diiday?
Adiga kuma dabde, fiiriya, generationkaas maada gaarin adigu ilaa
Hay, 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 hay. Okay.
Ma garan. Maxaa kaloo ii qabtay weydiinaysaa bisle? Caawa iga faa'iideyso.
Wallahi way adkaatay xaaladdu. Waxa weeyaan xaalad.
Anaa bislo udiidiilaysa aniga telefoonkan intay life baan kaga jiraa. Ha.
Farta soo dhawow, farta fasaxa dee waa maxay codka maxaa uga xidheen ayada su-aalaha wadata dhaaf.
Haya Nima, anaa ku weydiinaya, dhegayso, bisla gabka sii.
Horta sii
Waxaan ku yiri.
Haya qalbi.
Qalbiyay, waxaan ku yiri waa caadi, waxay soo maha su-aasha aniga ku weydii karaa.
Waa i weydiin kartaa caawa, waad igu haysaan.
Okay, dhib ma laha. Adiga iyo Maxamed xiriir hore ma ka dhexey jira mase nolol hore?
Odaygaygu ahaan jiray badda, hadda isma qabna, waa walaalkay.
Jawaab cad. Hay bisla, ku soco, su-aal ma kugu soo dhacday?
Su'aalo macquul ahayn baan hayaa, laakiin kuwaas aanu gamba baan ka irib oo adaa meesha hadda yimid, howlo badanaa rabay inaan wax kala furfuro, laakiin maadaama meesha timid hadda howlahaas dhan waa dadaynaa.
Waan ku laabanayaa su-aasha mar labaad waayahay.
Waa ku laaban kartaa qalbi, soo soco.
Anaa la dumara Nimcee ka leexdo, annaga isla Nimca, Bisle iyo aniga ogtaa xiriira naga dhexeeya maahno?
Yab.
Weli Bisle isgaagaad ma kugu qabtay? Adiga isgaagaad ma ku qabatay?
Waxaan qaraaxo ahayn oo TikTok ah ma jiraan walaalo. Taada kaatan kuu sheegayaa, noloshayda nin TikTok kama shukaansan, xataa hadda rajo igama jirto inaan ka shukaansado.
Thank you.
Oo maxaa la faraxday? Ma waa shakisnayd in aniga Nimco xidhiidh naga dhexeeya?
Aamus ade anaga su-aasha noo taalaaye. Waa laguu sheegay nin TikTok joogan jaa lagu dhahay.
Anaa ku dhahay iska daa TikTok keliya.
Su'aal baan ku weydiinayaa marka.
TikTok keliya iska daa, Snapchat, Facebook, Instagram, all social media, noloshayda ninka ma shukaansan.
Okay Nimca, hal su'aal baan ku weydiinayaa.
Maxamed kana ugu dhawaayo suu ii tuugaayo naa soo deg yahaye baan markii dambe live ku kulana. No way. Markaan wuxuu qoray hi in adeer aan dhihi jiray markuu la soo hadlo.
Nimca, hal su'aal.
Waa shaqo kuma lihi waxaas.
Nimca, hal su'aal baan ku weydiinayaa.
Ah.
Laba maalin bay isbarataa. Innaga barashadeena adiga iyo aniga ma si xun baan isu barana mise si wanaagsan?
Walaalnimo iyo wanaag baynu isku barana iyo sharaf iyo qiimo.
Qof sidee baa ii taqaanaa?
Waxaan ku aqaanaa qof dumarka qiimeeya, yaqaana gabadhu qiimaha ay leedahay, walaalnimada aan ku arkay.
Okay, matalan ba waxa weeye hadda dee gabadh baan wada soconaa. Matalan ba haddii aan TikTokan iska xiroon caawa aan matalan ba aanaan farta wada soconba oo luuqaba kuu soo galaan ku yidhaha, "Nimcooy, damac baa walaashay iga kaa soo galay, gabar Soomaaliyeedna waa tahay, aan isfahanay," maxaad ka odhan lahayd?
Wallaahi kaama aqbaleen, been ma kuu sheegayo. Sababtana i weydii.
Diidaa raaci.
Sababtuna waxay tahay absolutely horeyna uma samaynin, haddana lagama yaabo inaan sameeyo. Noloshaydii nin aan ku bartay TikTok, noloshaydii iyo Facebook iyo social media, whatever ay tahaybo, noloshaydii xataa kama koobin.
Okay. Haddii aan TikTok uu ka baxo, uu qofku yidhaahdaba go'aan ka qaato, ilaan qofka TikTok maaha inay kaga qoran tahay wejiga, maaha inay caloosha ugu jirto. Qofku social uu ka bixi karaa, uu ku dhaho go'aan baan ka qaatay.
Absolutely.
Uu qofkii dee inuu daacad ay ka tahay aragtida go'aan uu ka qaatay, sidaad u arki lahayd uu matalan
Wixii aniga adiga aan kugu bartay, mise haddii aan kugu barto dee qof macquula oo dee maxaan ku raday, dee aan social media iyo dee kaftan iyo dumar iyo aan hawlo ku jirin iyo dee macna qof lagu bartay, dee say dadku kuwa arkeen oo kale. Hadda already ummaddu way ku wada baratay. Habeenba waxa weeyaan mar fartaad la joogtaa, mar gabar kale aad la joogtaa. Macnaha I don't know, macnaha sidaas haddaan hore aanu kugu baran lahayn, laga yaabaa inaan markaad la soo hadasho aan kusoo yaro dhaweyn lahaa, bad aan iska kaa ilaalin lahaa. Ma fahmaysaa?
Adkaatay qaali.
Oo xitaa
Meeqa joojin.
Ya ma haye.
Laakiin iminka waxaa lagugu bartay intaas oo ummad inaad dhexda kaga jirto. Anigu macnaha anaa caan ah, Nimco Qof caanana maba rabaani.
Ma rabo. Absolutely. Aad waa way.
Fahmaysaa?
Absolutely waa maxaa adiga kaaga dhigay marka?
Su-aasha waa lagu waafiyey. Bismillah, dhinac kasta lagaa soo gelin inta.
Anaa caan ah, qof caan ah oo TikTok iyo ma ah ma rabi.
Okay. Aniga su-aalaan qabaa.
Wuu soo daa qalbi.
Nimca diginta iga dhigta caawa.
Okay.
Nimco, adiga keligaa baan ku helayaa, iska dhaaf. Farta way naga bixi, farta way naga bixi, sug.
Daalin.
Iisoo duub intaas jawaabaha marka jawaabaha mar labaadka Nimco bixi doonto iisoo duuba reer comment.
Haya qalbi, ii soo daa, soo daa.
Waa lagu soo duubaa, soco.
Caawa fursad baad igu haysataan, iga dherga.
Aad oo weyn. Nimca, aniga su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, weli aniga su-aasha waxaa weydiinaya Nimcey Maxamed. Ma laga yaabaa, macquul ma tahay?
Hawshaas waa dhamaynay, hawkaa ku noqon farta.
No, aniga ina hadda dhegeystaa rabaa dee.
Yaa daa ha hadasho marka. Ma Maxamedaa weydiinaya mise anaa weydiinaya?
Hawshaas farta waan kuu baaqay.
Marka yaa jawaabaya? He, yaa jawaabaya marka?
Farta.
Nimco Maxamed.
Farta igu qaada, farta igu qaada. Hawshaa waan dhammaynay, anaa qalad galay, hadnaha gelin, ka dhac.
Maxaa qaladkaa gashay? Aniga waxaa weydiin rabaa keliya maadaama Nimco Maxamed Aniga su-aasha waa weydiinaa, just jawaab le soo baxaysa, ma ogtahay?
Maleexa gabadha. Maleexa gabadha.
Su-aasha haddaa weydiisid waan fahansanahay waxay tahay be. Su-aal kale arrimaha ku saabsan.
Maya, adiga bis la dhibka dhaafno.
Haye, sii daa.
Jiray aniga macquul ma ogtahay?
Gabadha ha gabadha.
Macquul ma tahay inaad dib u midowdaan?
Maxamed waa walaalkay ka ila dhashay. Hadda waxay ila dhashay aniga laba wiil waxaa jira hooyaday macaan dhashay.
Halkaa ku daaya.
Maxamed labadaa wiil inaan la naas nuugay buu ila yahay. She's my brother. Xataa uma hamoonaya hadda Maxamed ani, that's why walaal baan ka dhigtay.
It's okay, it's okay, caadi waay. Okay, dhib ma lahan. Haye, jawaabtiga Nimca bixisay. Maxamed, wax maa ku darsanaysaa?
Bes, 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 ka dhamaatay.
Jawaab miyaa rabtaa inaan anigana kuugu daro?
No, wax maa ku darsanaysaa wax le?
Xumaad waxaa jira geed laga dhacay gacmale lama gaado.
Ya.
Geed laga dhacay gacmale lama gaado.
Adiga kugu cusubtaa maamahadu miya? Haye.
Haddaa fahmin oo kuu macnaynayaan.
Anyways, dhib ma lahan guys. Ka socda bal su-aasha muran waxay bay ka keentay, ka gudub.
Ka socod.